Soo dhowaada. Qoftan intay imaata xafiiska ninka ay u shaqaynaysay, waxay bilaabaysaa inay dharka iska jeexjeexdo iyadoo qaylinayso, iyada oo ku qaylinaysa "iga soo gaaro" iyo waxyaabo kale oo lamid ayaa waxaa imaanaya gabar kale oo shaqaala. Gabadhii imaatay waxay ku dhehaysaa, "Ninkan wuxuu isku dayay inuu wax qaldan igu sameeyo, marka orod iga soo wac qof ii caawiyo." Markii ay qayladii joojisay ayuu intuu u imaado wuxuu ku dhahaa, "Maxaad ka wadaa? Qorshahan aa wadatana muxuu noo ahay?" Iyaduna waxay taagan tahay, "Qorshihiyga waa ogaanaysaa ee wax yarsu." Kadib intay soo qaadato waxaana indhaha ugu shubee. Xoogaa kadib waxaa meeshii soo gaaraya ninkii shirkadan iska lahay. Kadib gabadhana waxuu weydiinaa, "Maxaa meeshaan ka dhacay?" Waxay ku dhehaysaa, "Way fiican tahay haddii aad meeshaan timaaday ee midkaan iga badbaadi. Xoogaa ka hor wax walba way deganaayeen, aniga iyo midkaanoo ka wada hadlayno waxyaabo shaqada ku saabsan ayuu hal mar wuxuu bilaabay aniga inuu ifoodeeyo." Kadib midkaana intuu soo boodo wuxuu dhahaa, "Qoftan waxay sheegaysa waa been, wax walba ee sheegtana way soo alifatay. Haddii aadan aniga i aaminayna, waxaa jiro CC camera, marka waa inaad kaamirada fiirisaa si aa wax walba u kala ogaato." Midkii booska ah wuxuu isku dayaa inuu taleefankan ka fiiriyo kaamirada waxay duubtay, laakiin wax oo dhan maku arkaayo. Haddana intuu kor fiiriyo wuxuu arkaa in kaamiradii waxa duubaysay oo dhan xanje lagu dhejiyey. Kadib kuwaana wuxuu weydiinaya, "Sidaan yaa sameeyey?" Midii qaylinaysa intay soo booday waxay dhehaysaa, "Yaa kaloo waxaan sameeyey? Ninkan wuxuu waxaan u sameeyey inuu qariyo wixii uu sameynayay." Ugu dambeyn midkii booska ahay go'aanuu qaadanaa. Midkaana wuxuu ku dhahaa, "Alaabtaada oo dhan xafiiskan isaga aruurso, kadib iska bax, adiga camal boos uma haynee." Xoogaa kadib midkii la buriyey isagoo xafiiskii ka aruursanaya alaabtiisa ayuu wuxuu arkaa inay xafiiska kula jirto gabadhii shaqaalaheed. Kadib wuxuu weydiinaa, "Adiga kama cabsanaysid miyaa nin wax qaldan soo sameeyey inaa xafiis kula jirto?" Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa, "Aniga waxaan ogahay adiga inaad tahay qofka ugu wanaagsan shirkadan. Aniga waan ogahay waxa lagugu soo eedeeyey inay been yihiin, aadan waxaa samay karin." Isaguna wuxuu ku dhahaa, "Nasiib darro, adigu waxaa tahay qofka keliya oo aaminsan inaanan waxaa samay karin." Isla markiina kuwan waxaa u imaanaya midii qaylinaysay oo wadato kartoon weyn. Kadib midkaana wuxuu weydiinaa, "Dhibaato kale inaad samaysa maa meeshan u timaaday?" Waxay u sheegaysaa inaysan waxaas u imaanin, laakiin ay xafiiskan u timaad inay fiifiiriso ayna alaabteeda dhigato. Midkaana waxay u sheegaysaa inay nasiib wacan u rajaynayso uuna raadsado shaqo cusub. Markii ay baxday xafiiskii waxaa ku soo haray midkii la buriyey iyo gabadhii shaqaalaheed. Kadib wuxuu ku dhahaa, "Hal wax ma ii samayn kartaa midaan aniga aqaanee?" Maalmo kadib xafiiskii ninka laga buriyey waxaa lagu wareejiyey midii qaylinaysay. Iyaduna gabadha shaqaalaha si wanaagsan ulama dhaqanta ee waxay erabtay ka samaysataa. Midda shaqaalaha waxay fulinaysaa qorshihii oo midkii usoo sheegay oo ahaa si qarsoodiya inay u wacdo midkii booska ahay. Markii ay wacday ninkii shirkadan iska lahay, gabadhii intay kusoo jeesatay waxay ku dhehaysaa, "Su'aal maku weydiiyaa?" Waxay weydiinaya, "Sidee ninkaas waxaas kuugu sameeyey? Isaga wuxuu u egyahay nin wanaagsane." Waxay ugu jawaabaysaa, "Qorshahaas wuxuu ahay qorshe aan ayaan dhan kasoo shaqaynayey. Ninkaasna wax qaldan muusan igu samayn ee keliya waxaan rabay inaan kursigiisa ka qaato." Iyadoo hadalkeeda wadato ayaa midkii booska ahay intuu soo hadlo wuxuu dhahaa, "Waan ogaay inaad sidaas samaysay. Haddana qofka soo laabanaya waa qofkii aan hore u buriyey, qofka baxayana qof kale maahane waa adiga." Waxaa imaanaya marka midkii la buriyey. Midaana wuxuu ku dhahaa, "Waad maqasho mooho ninka booska hadalkiisa? Alaabtaada oo dhan aruurso, kadib adigoo faraxsan xafiiskayga iska bax." Muuqaalkanna intaanu ka ekaay ee ugu dambeyn hadda halkaas soo gaarta like noo saar.